Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ku dhowaad 50 arday oo noqonaysa dafcaddii shanaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Sanaag University. Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Cali Cabdi Hurre, iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag, mas-uuliyiin, waalidiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan tiro badan.
Ardadaas waxaanu hubnaa inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waanay horena way u muujiyeen, kuwana waa kuwa muujinaya insha Allah, kuwa dambena waxa weeye way muujinayaan. Waana dadaalka macallimiinta iyo dhiimankoodu ay ku hayaan sidii ay u bixi lahaayeen wax tayalihii.
Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jebinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharciga. Facultyga saddexaad waa Faculty of ICT. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jebinaya.
Ardayda qalin jebisay oo maanta iyadu iska leh, waxa uun halkan aan waana u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa qalinjabiska ay maanta qalin jabiyeen iyaga iyo waalidiintii. Laba waalid bay leeyihiin. Labada waalid waxay yihiin macallimiintooda waxbaraysay 4ta sano la soo kifaaxaysay, u dhabar dhigtay, iyo dee kuwii kaleba.
Ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health science-ka iyo ICT-ga, oo health science-ku laba qaybood ka kooban yahay, iyagana farxaddaan la wadaagayaa, waan hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Tahaniyadda waxaa leh ardada qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badnayd waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allah oo ka soo baxdaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, ceelna kama qodna, cidina uma maqna. Maanta waxaa la doonayaa madaxaa geliseeni waa inaad ku dhammaataan tacliinta.
Waxaan u ballan qaadayaa reer Sanaag, jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kaleba, anigu wixii aan soo bartay oo ilaa masters ah inaan uga faa'iideeyo, wakhtigaygana u huro. Diyaarna waan idiinahay, horena diyaar baan ugu ahaa.
Ardayda qalin jabisay ee ka kooban saddexda kulliyadood ee maanta qalin jabisay xaq bay u leeyihiin, muddo badan bay waxbarasho soo wadeen. Waxaanu kaloo aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo aanu leenahay waajibkii aa lahaydeen waa gudateen macallimiinta, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, dhiimanka kala duwan ee jaamacadda, waalidiintii ku tabcay ardayda. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, si qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo dhammaantoodba halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Sanaag University.
Ardayda halkan ka muuqata waxaa mahad ah oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa munaasabadan sharafta leh ee sharaf aqooneedka ah. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ugana mahadcelinayaa munaasabadda tan.
Inaynu hambalyayno dhallinyarada qalin jabisay ee horteenna fadhida, iyagana waxau leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda baanu farxadda la wadaagaynaa. Run ahaantii, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay madaxda, dhammaan waxaanu la wadaagaynaa ardayda qalin jabisay maanta oo maalintooda ay tahay. Waa arday nugu soo korodhay, waa arday aanu aada ugu faraxsannahay, waa dufcaddii shanaad.
Madaxa xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka, Daawud Maxamed Faarax, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadda ay ku qalin jebinayaan ardayda jaamacadda gobolka Sanaag.
Ardayda qalin jabisay waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa qalin jabintaa. Waana runtii waxa weeye, mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo.
Laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftaadaad ku samaynaysaa. Cilmigu waa inaad kaga duwanaataa kii bilaa cilmiga. Horta gebigeygaba waa inuu change yimaadaa. Changekaasina ma aha inaan dhaqaale keliya u fikirno. Waxa weeye cilmigu waa dabaqaad, diintu waa sidaa, waa dabaqaad. Waxa weeye innaga mas'uuliyadayna haysata waxba ma dabaqna cilmiga. Waxaan ka codsanayaa ardayda qalinjabisay inaad ku fakirtaan inaynu, waayo ilaa imika intaa aynu wax soo baranaynay dabaqaad la'aantaa keenaysa. Wax keliya oo la taaban karo aynu odhan karno waxaynu ka faa'iidnay wixii laga baxayay, waxaa inta badan ma dhacdo. Sababtuna waa maxay? Lama dabaqayo. Laakiin cilmiyada waynu ku shaqaysanaa oo ninku uu ku shaqo tegayaa, laakiin bal aynu ku dadaalno inaan wax ku soo saarno, inaynu wax ku soo kordhino. Halkan nin deanku markuu ka hadlay wuxuu ku daray in change adduunyada wax ka bedelo. Bal horta Ceerigaabo waxaan ka bedelo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambaryo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Sanaag University, isagoona ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda.
Isku nimid inaynu la faraxno oo u tahniyadayno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jebisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiinaba. Waalidiintu haddii aanay gacanta iyo idin haynin, halkaa ma idin soo gaadheen. Idinkuna dadaal badan baa muujiseen. Labadiinaba hambalyaanu idin leenahay iyo macallimiinta wax idin bartayba.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.